Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale kulan wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamij kale oo aan kaga hadli doono wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya kadib go'aankii wadajirka ah ee ka soo baxay galabta dowlad goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle, iyo sidoo kale ayidaadii Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, taas oo siyaasadda Soomaaliya wax badan ka beddeshay, islamarkaasina dad badan ay ku farxeen soona dhoweeyeen. Waxaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya tan iyo markii uu go'aamadaasi kala duwan soo baxeen laga maqlayaa rasaas ka dhacaysa gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaanna goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada ka soo horjeeda muddo kororsiga ee ka amar qaata Midowda Musharaxiinta, iyo sidoo kale saraakiil iyagu horey uga tirsanaa ciidamada booliska Soomaaliya, kuwaasi oo ka gadooday muddo kororsiga uu sameeyey baarlamaanka Soomaaliya ee loo sameeyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo hay-adaha dowladda. Rasaastaasi ka dhacaysa gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaana deegaanada Mirinaayo iyo sidoo kale xaafadda Siigaale, ayaa laga maqlayaa rasaas xooggan oo loo fasirtay inay tahay mid lagu soo dhoweynayo go'aanka ay qaateen labada dowlad goboleed ee Galmudug iyo Hirshabeelle, iyo sidoo kale go'aanka uu qaatay Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, kuwaasi oo dhammaantoodba marka la fiiriyo meesha ka saaraya damicii madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee muddo kororsiga. Geesta kale, waxaa si isku mida uga hadlay go'aankan soona wada dhoweeyey Midowda Musharaxiinta oo mid mid u hadlay, gaar ahaanna madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xildhibaan Mahad Salaad, Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa iyo siyaasiyiin kale oo doora ayaa ka hadlay arrinta muddo kororsiga. Waxay si gaara u dul istaageen go'aanka ay qaateen madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabeelle iyo qoraalka uu ku raacay Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, waxayna ku sheegeen inuu yahay ama ay yihiin go'aamo dhaxalgala, islamarkaasina mudan soo dhoweyn iyo bogaadin. Waxa ay sheegeen inay yihiin go'aamo ku soo hagaagay ama ku soo aaday xilli loo baahnaa, islamarkaasina wax weyn ka beddelaya siyaasadda Soomaalida. Waxa ay sheegeen inay tahay furaha nabadgelyo laga hela magaalada Muqdisho iyo sidoo kale xasilooni siyaasadeed oo laga gaadho arrimaha doorashooyinka, go'aanka ay wada qaateen labada madaxweyne ee dowlad goboleedyada Galmudug iyo Hirshabelle. Sidoo kale waxaa aad loo dhowrayay go'aanka sida ay u arkaan dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, oo iyagu horay uga soo horjeedsaday muddo kororsiga, islamarkaasina intii muddo ahayd ba ay siyaasadda si xooggan isugu hayeen madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasi oo isagu ku dhiiraday in uu saxiixo qaraarkii baarlamaanka ee muddo kororsiga, islamarkaasina waraysi uu bixiyey ku sheegay in uu yahay go'aanka keliya ee lagu badbaadi karo, sidoo kalena sheegay in muddadaasi labada sana ah uu ku qaban karo doorasho qof iyo coda. Labadan dowlad goboleed ee Puntland iyo Jubbaland waxaa laga dhursugayey sida ay u soo dhoweyn doonaan ama ay uga hadli doonaan qoraalladaasi ka soo baxay ama go'aanadaasi ay qaateen madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabeelle iyo qoraalka ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha ee lagu taageeray go'aankaasi, islamarkaasina lagu yidhi waa in loo laabto heshiiskii 17-kii Sebtembar, islamarkaasina meesha ka saaraya muddo kororsigii uu sameeyey baarlamaanku 12-kii bishan Abriil. Haddaba labada dowlad goboleed ee Jubbaland iyo Puntland ayaa iyagu ka hadlay mowqifkooda ama mowqifka ay ka taagan yihiin ama sida ay u arkaan go'aanka ka soo baxay labada dowlad goboleed iyo sidoo kale go'aanka ka soo baxay Maxamed Xuseen Roble. Haddaba daawadayaal, aan ku horeeyo dowlad goboleedka Jubbaland. War-saxaafadeed: Dowladda Jubbaland waxay soo dhoweynaysaa mowqifka mas-uuliyaddu ku dheehan tahay ee ay qaateen dowlad goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle.
Ee ay ku diideen muddo kordhintii sharci darrada ahayd ee baarlamaanka wakhtigiisu dhammaaday ay u sameeyeen hay-adaha dowladda ee la doorto. Dowladda Jubbaland waxa ay in badan ku baaqaysay in dalka laga qabto doorashooyin loo dhan yahay si looga baaqsado khalkhal amni iyo deganaansho la'aan siyaasadeed. Sidoo kale Jubbaland waxa ay ka digaysay cawaaqib xumada ka dhalan karta muddo kororsi sharci darra ah oo loo sameeyo hay-adaha wakhtigoodu dhammaaday ee dowladda Soomaaliya. Jubbaland waxay sidoo kale bogaadinaysaa taageerada ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ee uu ku taageeray mowqifka labada dowlad goboleed ee Galmudug iyo Hirshabeelle. Jubbaland waxay ugu baaqaysaa mas-uuliyiinta kale ee dowladda federaalka inay taageeraan kana qayb qaataan samata bixinta waddanka, waxaana aaminsannahay in heshiiskii 17-kii Sebteembar uu yahay waxa keliya ee laga ambaqaadi karo si loo qabto doorasho degdega oo loo dhan yahay. Ugu dambayntii, waxaan ugu baaqaynaa ciidamada qaranka inaysan ku milmin siyaasadda fulinta amarada khaldan ee lagu weerarayo mas-uuliyiinta iyo shacabka Soomaaliyeed iyadoo la fulinayo damaca shakhsi gaara, ayaa lagu soo gebagabeeyey qoraalkaasi ka soo baxay dowlad goboleedka Puntland. Geesta kale, daawadayaal, haddii aynu eegno qoraal ka soo baxay dowlad goboleedka, qoraalkan hore waxa uu dabcan ka soo baxay, cafwan, dowlad goboleedka Jubbaland. Haddii aynu eegno dhinaca dowlad goboleedka Puntlandna, waxaa la yidhi war-saxaafadeed Puntland: Dowladda Puntland ee Soomaaliyeed waxay soo dhoweynaysaa warmurtiyeedyada ay soo saareen ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha Galmudug iyo Hirshabeelle ee xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaan dowladda Koonfur Galbeed u rajaynaynaa inay qaataan mowqif la mida midkaasi. Dowladda Puntland waxay ka xun tahay dhacdooyinka amni darro ee ka dhacay magaalada Muqdisho maalmihii lasoo dhaafay, waxayna uga tacsiyeynaysaa cid kasta oo waxyeella ka soo gaartay, waxayna sidoo kale guud ahaan ciidamada amniga ugu baaqaysaa inay ilaaliyaan amniga iyo xasiloonida dalka. Dowladda Puntland waxay ugu baaqaysaa dhammaan qaybaha ay qusayso in dib loogu soo laabto wadahadalladii si heshiis looga gaaro fulinta heshiiskii 17-kii Sebteembar 2020, loona qabto doorasho ku dhacda si nabad ah, wada ogolna ah. Sidoo kale dowladda Puntland waxay ugu baaqaysaa midowda musharaxiinta, siyaasiyiinta, ururada bulshada rayidka iyo dhammaan qaybaha bulshada Soomaaliyeed in ay gacan ka geystaan ilaalinta xasiloonida dalka iyo sidii looga midho dhalin lahaa qabsoomidda doorasho wadar ogola. Dowladda Puntland waxay bogaadinaysaa kaalinta beesha caalamka, waxayna ugu baaqaysaa wakiilada beesha caalamka inay qaataan doorka diyaarinta shir lagu dhammaystirayo heshiiskii 17-kii Sebteembar si dhaqso dalka looga hirgeliyo doorasho nabada wadar ogolna, ayaa lagu yidhi ama lagu soo gebagabeeyey qoraalkaasi ka soo baxay xukuumadda Puntland, islamarkaasina lagu soo dhoweeyey go'aankii ay soo wada saareen labada dowlad goboleed ee Hirshabeelle iyo Galmudug, islamarkaasina uu taageeray ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Si kastaba ha noqotee, siyaasiyiinta mucaaradka iyo labada dowlad goboleed ee Puntland iyo Jubbaland ayaa iyagu si isku mid a u soo dhoweeyey go'aankaasi ay soo saareen labada dowlad goboleed ee Puntland, labada dowlad goboleed ee Hirshabeelle iyo Galmudug. Geesta kale, dowladaha Maraykanka iyo Midowda Yurub ayaa fariin u diray madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kadib go'aankii Galmudug iyo Hirshabeelle iyo weliba ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Safaaradda Maraykanka ee magaalada Muqdisho ayaa ammaantay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle inay ka soo horjeesteen muddo kororsiga, ayna taageereen heshiiskii 17-kii Sebteembar. Fariin lagu qoray barta Twitterka ee safaaradda Maraykanka ayaa loogu baaqay madaxweyne Farmaajo inuu aqbalo jidka cad ee wadahadalka iyo nabadda.
Sida lagu sheegay fariintaasi ka soo baxday safaaradda Maraykanka. Dhinaca kale, wakiilka Midowda Yurub ee Soomaaliya Nicholas Berlanga ayaa isna fariin ku qoray bartiisa Twitterka. Waxa uu ku ammaanay dhiiranaanta ay muujiyeen Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle ee ku saabsanaa in doorasho wadar ogol ah ay waddanka ka dhacdo. Barlega ayaa sheegay in gacanka hadal aysan meelna uga bannaanayn Soomaaliya, jidka keliya ee bannaana uu yahay wadahadal si loo dhammeeyo muranka doorashada. Maamul goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug ayaa sheegay inay ka soo horjeedaan wax muddo kordhina oo loo sameeyo hay-adaha dowladda federaalka. Qoraal ay si wada jira galabta u soo saareen labada dowlad goboleed ayay ku yidhaahdeen: "Waxaan isla qaadanay in ay dalka si deg dega uga dhacdo doorasho, meeshana laga saaro noocyada ah muddo kordhinta." Dhinaca kale, safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa goor dhoweyd ama goor sii horreysay war ay soo saartay ama ay ka soo saartay xiisadda dagaal ee ka taagan magaalada Muqdisho, taasi oo u dhaxaysa ciidamada kala taabacsan madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday iyo midowda musharaxiinta mucaaradka. Qoraalkaasi ka soo baxay safaaradda oo si toosa ugu socda madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xilgaadhsiinta ayaa waxaa lagu sheegay in khilaafka siyaasadeed ee dagaalka isu rogay uu burburinayo rajada ummadda iyo dalka Soomaaliya. Khilaafka siyaasadeed waxa uu burburinayaa rajada Soomaaliya. Waxaan mar labaad ka codsanaynaa dhammaan dhinacyada inay ka waantoobaan rabshadaha, ayaa lagu yidhi qoraalkaasi ka soo baxay safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya oo lagu baahiyey barteeda Twitterka. Safaaradda ayaa si toosa u fartay madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble, oo ah madaxda ugu sarreysa ee dowladda wakhtigeedu dhammaaday, inay sida ugu dhaqsaha badan dib ugu soo laabtaan wadahadalladii looga arrinsanayay doorashooyinka ee u dhexeeyey dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan mar labaad ugu baaqaynaa Farmaajo iyo Rooble inay dib u bilaabaan wadahadalkii ay la lahaayeen madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya sida ugu dhaqsiyaha badan. Tani waa waddada keliya ee horey loogu soconayo, ayaa sidoo kale lagu yidhi qoraalkaasi ka soo baxay safaaradda Maraykanka ee waddanka Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, dhegaystayaal, qodobkan kooban ee aan kaga hadlaynay warkaasi ka soo baxay dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland iyo weliba safaaradaha Maraykanka iyo Midowda Yurub, iyo sidoo kale rasaastaasi laga maqlaya qaybo ka mida magaalada Muqdisho ee lagu soo dhoweynaya go'aankaasi ay qaateen dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug iyo weliba ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, intaasi ayaan kusoo gebagabaynayaa. Intaan mar kale kulmi doono, waa Nuur Maxamed Cabdi oo idinle sidaas iyo fi amaaniillah.